Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu saaka ku jirnaa xeerka 110/2025, waa xeerka rahanka iyo bangiyada maaliyadeed ee Somaliland. Mudanayaal shir guddoon, horta marka ugu horeysa xeerkani wuxuu kaabe u yahay xeer number 54/2012 oo lagu aasaasay hay-ad dastuuriya oo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Horta xeerkaa ma hayno, xeerkaa ma hayno. Taa macnaheedu waxa weeye hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Marka ugu horeysa waxaan ayidsanahay ra'yigu soo jeediyey Axmed Cali Aadan. Imanka hay-ad baan telefoon baan sitaa, shirkad baa ku aan ka gashaday kaadhka, lacag baa igu jirta. Yaa iga damaanada lacagtayda? Yaa ka damaanada? Absolute waa kii baanka dhexe. Markaa baankii dhexe waxaanu ka rabnaa markaa sharcigiisa horta in golaha lagu soo celiyo. Wuu baalmaray golaha wakiilada, wuu ka baxay golaha guurtida, wuu dhinac maray. Markaa horta xeerkaasi waa xaaraanayna lagu soo celiyo. Guddoomiye, aanoon hadalka kugu badinayn, waxaan soo jeedinayaa xeerkan inaynaan si dhayala ama si fudud u sii daynin, inaynu maskaxda tuujinno, meelo badan ka fekerno. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan in guddi loo dhiibo, guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmat.